Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa abaalmarino waxay markii ugu horreysay guddoonsiisay cashuur bixiyaashii ugu wanaagsanaa sanadkan 2020-ka, waxaana munaasabad ay ku qabteen magaalada Hargeysa lagu abaalmariyey 65 cashuur bixiye, kuwaasi oo loo aqoonsaday cashuur bixiyaashii ugu wanaagsanaa sanadkan 2020-ka, kana kala yimid guud ahaan gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee Somaliland, iyadoo xulisteedana ay wasaaraddu sheegtay inay u adeegsatay islamarkaasina ay u raacday xeerka iyo habraacyada u yaala cashuuraha dowladda Somaliland. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Axmed Cabdi Gurxan, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Muuse Ibraahim Salaf, gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland iyo mas-uuliyiin kale, waxaanay dhammaantoodba isku raaceen muhiimadda ay leedahay in la abaalmariyo cashuur bixiyaasha ugu wanaagsan Somaliland.
Ujeeddadu waxa ay tahay maanta waa dhowr qodob oo kooban oo ah: kow, in dowladdu ay u mahad celiso cashuur bixiyayaasha guud ee dalka ee cashuurta ay bixiyaan dowlad ahaan iyo qaran ahaan aynu ku tiirsannahay. Marka qodobka noogu muhiimsani waxa weeyaan magaca dowladda in dowladdu ay idin tidhaahdo, cashuur bixiyayaasha guud ay tidhaahdo, waad mahadsantihiin cashuurta aada bixisaan. Qodobka labaad waxa ay tahay in aynu guddoonsiino, aynu maamuusno tiro cashuur bixiyayaal ah oo runtii buuxiyey shuruudaha uu sharciga dakhliga ee cashuuraha beriga iyo kastamadu uu tilmaamo. Haddii la fuliyo shuruudahaas, uu sharcigu u aqoonsado cashuur bixiyaha wanaagsan ee maamuuska u baahan.
Waxaanu idinku dhiirigelinaa cashuurta bixisaan, waxaanu idinka mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee sharafta leh ee cashuurta u bixisaan. Waxaan kaloo doonayna inaan ku dhiirigelino dadka aan ama ka shakisan ama aan bixin cashuurtana inay ku dhiiradaan cashuurta bixinteeda, sababtoo ah cashuurtu waa dowladnimo, cashuurtu waa qarannimo, cashuurtu waa dowladdaa dhan ee inoo dhisan iyo amniga iyo dowladdaa dhan ee ku shaqeynayno. Qayb kastoy tahayba waxa ay ku shaqeynaysaa waa cashuurta shacabku ay bixiyaan.
In ciddii cashuur bixisay ama cashuurta ku wanaagsan bixinteeda la abaalmariyo waa dhiirigelin ganacsatada ah iyo dhiirigelin wasaaraddaba ah. Waa soo dhaweyneynaa, waananu uga mahadnaqaynaa wasaaradda maaliyadda hawshaa ay fulisay. Aan filaya inay sanadkii horena fulisay. Waa un waxa weeye xidhiirkii ganacsiga ganacsatada iyo wasaaradda oo hore loo sii mariyo.
Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda maaliyadda oo hirgelisay arrin cusub oo ugu ah Jamhuuriyadda Somaliland runtii, oo ah dhiirigelin iyo xasuusin ciddii si fiican uga qayb qaadatay bixinta cashuuraha qaranka. Waxaan u kelmad ka odhanayaa guud ahaanba ganacsatada iyo hay'adaha iyo laamaha dowladda iyo hay'adaha madaxa bannaan ee mas-uuliyad ay ka saaran tahay qayb ka mid a cashuuraha qarankan. Haddii rabno jamhuuriyaddeenu inay tanaado, qarankan inuu hore u socdo, runtii waxaa muhiima in cashuurta siday tahay loo bixiyo.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a cashuur bixiyaasha la abaalmariyey.
Inta kale waxa weeyaan, waxaa loo baahan yahay horta in mataqaanaa ummadda horumarta waxay ku gaadhaa waa cashuuraha iyo dhaqaalaha ay bixinayaan, sida inay mataqaanaa si fiican ay usoo iskaga hooyaan, kuna dadaalaan inay mataqaana soo hooyaan cashuuraha iyo wixii dee looga baahan yahay, taasoo kaabaha waddanka in wax laga qabta ah, laguna horumar lagu gaadho.
Wasaaradda maaliyadda shirkaanu iskugu iman jiray waxaa un cashuur kordhin. Dee iminkana waxaabay bixinayaa abaalmarin oo horta waa horumar sidiisa ah. Hadday maanta ku dhawaaqeen inay bixinayaan abaalgud cashuur bixiyayaasha ah, dowladda Kulmiyaba kumaana arag waxaa waa se arrin horumaray gaadheen.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, mudane Sacad Cali Shire.
Waxaan kaloo doonaya halkan inaan ka hambaliyeeyo intii ku guulaysatay. Micnaheedu maaha intaasunbaa, maxaan idhahdaa, si wanaagsan cashuurta u bixisa, laakiin waa inta tusaalaha inoo ah. Waxaan ku dhiiri gelinaya oo ku boorinaya cashuur bixiyaasha kale in tusaalayaasha ay ku daydaan.
Sagal Beldeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.